Bismillahi raxmaan raxiim. Sida ay bulshada Soomaaliyeed ku socotaa inooma shaqeynayso. Waxaynu u baahannahay inaan bedelo. Fikir baan hayaa, fikirada badankeeda ka duwan. Beeraha, in beeraha xoogga la saaro, muxuu ahaay, dadka ganacsadaa ah ama ganacsiga ku fiican ay dadka baraan sidii ay u ganacsan lahaayeen, iyagu wax usoo saari lahaayeen, oo taa xoogga la saaro. Waxaan qabaa dowladaha looma baahanayo. Waqtigii dowladaha way u dhamaatay, waqtigii idaacadaha la dhegeysan jiray way u dhamaatay. Waad arki dhowr sano ka bacdi dowlad looma baahanayo, idaacadana looma baahanayo, waayo fusuqa iyo dilitaanka iyo dhaca iyo beenta waxaa keenay waa dowladaha iyo idaacadaha. Marka xoogga waxaan saaranaa sidii bulshada u dhisi lahayn. Bulshada markay dhisanto wax kasta way fiicnaanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Bulshada muhiima.